Kani waa warbaahinta 77 iyo mar kale barnaamijkeenii taariikhda Soomaaliya aynu kaga hadlaynay iyo wariya Sooyaal. Waana habeen Axada oo aynu habeen walba habeenka Axadda aynu halkan ku kulanno. Barnaamijkeenna waxaa inoo joogay iyada oo ay soo saareen odayaal 70 gaaraya oo isugu jira ganacsato, siyaasiyiin iyo dheergarad Soomaaliyeed oo ugu magacdaray Manifesto 2 July 3deedii sanadka 2020-ka, oo ay kaga digayeen dowladda hadda joogta saansaankeeda iyo arrimaha hadda Soomaaliya ka jiraba inay dib u dhac iyo majaxaabin ay ku keenaan gedi socodkii Soomaaliya. Odayaashaas oo talooyin siiyey xukuumadda ayaa waxa ay u muuqaal eg yihiin 1990-kii, xilligaas oo koox isugu jidhay 100 iyo siyaada odayaal, ganacsato iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed ay soo saareen bayaan Manifesto 1 oo ay kaga hadlayeen marxaladii dalka uu marayay xilligaasi, iyaga oo talooyin siiyey Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, oo muddadii 21-ka sana ee dalka uu ka talinayay ay maalintaasi u ahayd maalmihii ugu adkaa ee taariikhdiisa soo mara. Haddaba waxaanu dib u milicsan doonaa inteynaan bal barnaamijkeenii bilaaban dood dhex martay aqoon-yahano iyo odayaal iyo waxgarad Soomaaliyeed 1990-kii oo ay ku cabirayeen marxaladii dalka iyo manifestadaas dalka halka ay ka maraysay. Doodaasi waxa ay dhex martay Xirsi Bulxan Faarax, Maxamed Ibraahim Hadraawi iyo Maxamed Siciid Samatar Gacaliye, Allah u naxariiste, oo qayb ka mid ah ama in ka mid ay dhinteen, inta kalena nool, Ilaha caafimaadka ha u siyaadiyo. Haddaba barnaamijkeena ayaan ku duwan doonaa insha Allah. Kun waxaanu dhegeysan doonaa bal doodaas 1990-kii loo qabtay.
Dooda ah waxaa igala qaybgalaya oo stuudiyaha ila jooga Xirsi Bulxan Faarax oo wasiir hore ka ahaan jiray dowladdii ugu dambeysay ee rayidka ee dalka Soomaaliya. 9 sannadood ayuu xabsiga siyaasad darteed ugu xiraa, dabeedna waxa uu muddo gaaban ku biiray ururkii SSDF intii aanu tegin waddanka Sweden oo uu iminka 4 sannadood deganaa. Iminkana wuxuu ku nool yahay magaalada Stockholm, waxaanu aada u yahay nin ula socda waxyaabaha ka dhacaya dalka Soomaaliya. Stuudiyaha waxaa kaloo isaguna ila jooga abwaanka suugaanyahanka ee weyn oo aydin wada garanaysaa, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, oo 5 sannadood laftiisu xabsiga ku qaatay oo loo xiray gabayadiisa iyo riwaayadihiisa, oo malaha aydin aada ugu garanaysaan Siinleydii iyo Deeleydii, haddii aynan soo qaadin riwaayadii la yaabka lahayd oo Qoon iyo Afgarad ama tii la baxday Tawaawaca oo Soomaalida badankeeda ay u taqaan Halla Galay. Wuxuu ka tegay Muqdisho si uu mucaaradka ugu biiro 82-kii, markii uu suugaantiisii si xora usii wadan waayey. Khadka telefoonkana waxaa ku jira Maxamed Siciid Samatar Gacaliye oo wasiir hore iyo danjire ahaan jiray, oo aan hubo in aydinku maqasheen qaybo ka mid ah doodaha iyagii aanu hadda ka hor sii daynay. Akhyaartiinan nagala qayb gashay barnaamijka, annaga oo idinku mahad celinayna ka qaybgalka. Marka hore waxaan hubaa inaydin tihiin rag oqoon fiican u leh umuuraha Soomaalida, shaki la-aanna si wanaagsan ula socda waxyaabihii baryahan Soomaaliya ka dhacayay. Haddaan madaxayga un ka soo qabto waxyaabahan maqmaqlayay, waxaa ka mid ahaa kooxdii bayaanka saxiixday iyo qabashadoodii iyo xarigoodii iyo rasaastii ka dhacday garoonka cayaaraha, aaskii Ismaaciil Jimcaale Cusuble iyo dhaqdhaqaaqa mucaaradka iyo umuuro lamid ah. Marka ugu horreysa, min kelmed, teebaydin oran lahaydeen waxyaabaha aada Soomaaliya ka maqlayseen inay baryahan ka dhacayeen waa ugu muhiimsanaayeen? Aan ku bilaabo Xirsi Bulxan.
Ayaamahan wixii ka dhacayay Muqdisho oo aad haatan dhowr arrin aad ka xustay, mid aan mid ka muhiimsanayn ma ayan jirin. Waxaase iila muhiimsanaa markii danta guud oo caamkaa la eego baaqii koowaad iyo baaqii labaad oo ku xirnaa oo indheergaradka iyo macallimiinta ay dhigeen iyo ay dowladoo dhan ay u qaybiyeen.
Hadraawi.
Waxay ila tahay aniga, nin kasta oo dee ay Dhowaanahan wax fara badani ka dhacayeen Soomaaliya aniga, laakiin runtii taan qiimeynayaa waxa weeye in ku talagal uu lahaa oo ku saabsanaa raggii bayaanka saxeexay inuu laayo ama xidho inay uga suuroobi weyday Xamar dhexdeeda oo ay beeniyeen ummaddii Soomaaliyeed ee ku dhaqnayd magaalo madaxda Muqdisho.
Gacaliya.
Waxaan la qabaa labada codkaro iga horreysay intay soo jeediyeenba. Waxaanse ku dari lahaa waxba waxay u yihiin furo. Ereyga ugu dambeeya oo Hadraawi yidhi yaa wuxuu aniga ileeyahay in hadalka kolley baa lagu sii arooriyo, taasoo ah waa markii u horreysay 20 sannadood oo 100 iyo dhowr iyo toban qof oo heer kasta ah, da' kastana ah, ay u bareereen inay hadlaan ayagoo og waxa uga iman kara haddii la fiiriyo xeerarka ama sharciyada argagixisada ah oo dalka u samaysa.
Waxaad moodaa inaydin isku raacsan tihiin, laakiin halkan dambe aad ka soo qabateen ayaa xiise gelisay ee inay u suurtoobi weyday dowladda Soomaalida in ay raggaasi xarig ama dil marsiiso. Hadraawi, maxaad sababtaa aada uga dhigaysaa ama siday xiisaheedu kuugu muuqata?
Xiisaheedu sida ay igu muuqdaa waxa weeyaan runtii sida uu u yaalo nin xogogaalu ah wixii dalka ka dhici jiray sidii iminka Gacaliya lahaa, kadibna magaalo madaxda iyadoo la joogo Muqdisho in badheerhkii ugu weynaa la sameeyey, ha la sameeye isagu inuu isku dayay tallaabooyinkii uu qaadi jiray waktiga ay xaalado sidaas oo kale ahi ay dhacaan ama uu isku dayi jiray in uu had iyo goor ka hortago in kuwa lamid ihi ay ka daba iman karaan, isaga oo kuwa soo socda ka cabsi qaba ama ka warwar qaba in xaalado yaryar oo dhaco, xaalado yaryar oo dhaca uu had iyo goor kaga hortegi jiray, maaragtay siyaabo maaragtay foolxuno aan loo baahnayn. Ku talagalkiisii markana inuu isagu ku talagashana inuu siduu yeeli jiray uu yeelo, macnihii anigu uma jeedo isagay wax iska bedelay ee waxa weeyaan ku talagalkiisii uu isagu yeeli lahaa sidii uu yeeli jiray hore looga bartay ayaa beenowday. Taasina waxay ku beenowday in dadkii ku noolaa magaala madaxdu ay iyagoo isku duuban horena ugu tashadeen, isna gaadhsiiyeen, ficil ahaanna ku muujiyeen, oo raggii maxkamadda loo wado ay khasab noqotay inay furtaan oo dabeedna maaragtay ay beeniyaan ku talagalkiisii isaga.
Gacaliya, ma isla sidaasay kuugu muuqatay adigana mase waxbaad ku daraysaa?
Madaxweynaha Soomaaliya iyo kooxda la talisaayey waxaa u muuqatay inay ummadda Soomaaliyeed wax badan uur lahayd. Haddii ay wax dhici lahaayeenna kuldilaac inuu dhici lahaa. Taas baa waxay caaqibo u noqotay isaga iyo xataa raggii xiraayo cadibnaaba inuu dhanka kale uga wareego, xeel kastaba ha u ahaatee, inuu markaa iyagii xarigga ka soo daayo sida uu karki karaayay u qaboojin lahaa baan anigu u arkahaya.
Xirsi Bulxan.
Waxaan u arkaa laba arrin ayaa iskaashaday. Mid waa midda haatan Hadraawi uu sheegay oo midnimada Soomaaliyeed oo isku xiran, xooggii oo isku duuban ayuu arkay, dariiq uu ka marana waa uu waayey. Midda labaad waxay tahay barashinkii dibadda caalam weynaha kaga yimi oo isa soo xirxiray na midda labaad oo muxuu ahaayey hakisay ayay ahayd. Laakiin waxaan u arkaa isagu ama berri ha sameeyo ama saadama ha sameeyo, inta kursiga uu fadhiyo waa isla iyagii. Haddiise ay isku xirnaato ummadda Soomaaliyeed, meel uu ka soo galo ma uusan helayo, oo ummadda muxuu ahaayey waxa ay doonayso ma celin, ma horjoogsan karaayo. Laakiin hadday kala yaacaan, Haddee isagiibuu noqonaya oo wuxuu arko ayuu qoorta goynaya.
Marka waxay idinka hadasheen midnimo iyo in ay waxyaabo berigii hore dowladda Soomaalida ama Maxamed Siyaad u suuroobi jiray aan iminka u suurtoobayn, oo midnimada Soomaalidu ay ugu wacan tahay. Midnimadan aad ka hadlaysaan xaggee bay idinka bilaabi lahaydeen, xaggey ka jirtaa, Gacaliye?
Siciidow, waxaan jeclaan lahaa, maadaama taamatay arrinta wax walba ka dhimanayaan, inaan erey nin aad u ah heesaa wanaagsan oo Soomaaliya laga jecel yahay, anigu ma aqaan gabayga ninkii lahaa inuu isagu lahaa iyo nin kale, yaa heeseo wuxuu yidhi: runta looma sheegaay, beentana uu riyaaqaay, ruuxii la taliyana kama raalli noqotoy. Waxaan u malaynayaa, Siciidow, dhowr kol baad wariga qabatay arrinta midnimada. Waxaan u malayn Soomaaliday ka hadashay aad bay uga hadleen. Midda lagu midoobi karaa, sidii Hadraawuda uu sheegay, Xirsi Bulxanna ugu celiyey, meeshan waxaa ka maqnaa waxay ahaayeen taladii iyo tabartii ummadda Soomaaliyeed oo firiiristay yaa laga bililiqaystay oo xukunku ku raagay. Xukunkan kaliya maaha, Africa oo dhan bay taallaa, adduunkoo dhanna way ka dhacday. Meesha ay taal kalitaliska oo dhan wuxuu ka helaa kuna waaraa waa meesha ummaddu qaybsan tahay. Haddii la helo ummad Soomaaliyeed oo u mintiraysa jiritaankeeda iyo gobonimadeeda qarannimo, xukun ku raagi kara oo aan iyadu ayna raalli ka ahayn ma jiri kara. Horta bal taa waa in la gaaraa marka ugu horreysa. Waxaa lagu gaari karaa waxa weeye ragga gudaha maanta ku mintidahaya oo isku duuban oo aan kala socnayn oo aan lahayn qabyaalad ku shaqaynayn ee dan Soomaaliyeed ka hadlaya, ragga dabadda jira oo ishaysta oo ayana cudud keliya ah inay dibadda ka taageeraan, si markaas xukunka jira iyo ragga gudaha ka halgam.
Waa barnaamij dood ahaa. Waa barnaamij dood ahaa oo 90-kii la qabtay oo ay ka qayb galayeen Xirsi Bulxan Faarax, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi iyo weliba Maxamed Siciid Samatar Gacaliya. Sanadkuna waxaa 1990-ka, xilli ay markaa soo baxeen odayaal ka badan 100 qof oo isugu jira ganacsato, siyaasiyiin iyo indheergara Soomaaliyeed oo ka degaya markaa marxaladii dalka uu marayay. Waxaana aan arrintaas inuu ku soo qaaday bal inaan xusuusato 1990-kii, xilligii taliskii Maxamed Siyaad Barre uu sii dumayey, iyo weliba iyadoo maanta ay odayaal boqolaal 70 gaaraya ay soo saareen Manifesto 2. Waxaynu dib ugu noqon doonaa barnaamijkeenii taariikhda ee iyagu inoo sii socotay.